رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan، رمضان مبارك لكل مسلم.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalaheyga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dhehe soo kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinaya. Daawashada videoga aad daawanaysidna waa ku mahadsan tahay. Sida quruxda badan la aad commentiyada iiga soo bixinaysaan waad ku mahadsan tihiin. Waxaa idin leeyahay nin walba meesha uu joogo Ilaahay ha ku xafido, caafimaad taamana Allah ku siiyo. Cudurka xun oo wareegaya oo adduunka baabi'iyo oo dalkeena xataa hadda aada ugu sii faafaya, Ilaahu naga qabo. Ummadda islaamkana Ilaahay ha ka badbaadiyo. Markii aan usoo laabano salaan kadib, videogeena caawa muxuu ku saabsan yahay? Saxuur. Saxuur ayuu ku saabsan yahay. Hadday ku dhibto suugada, hadday ku dhibto waxyaabaha qaar aadan ku suxuuran karin, waxaad ku suxuuran kartaa digirtan ama qamadiga iyo wixii lamid oo kale. Laba midba way ku anfacaysaa. Mid waa iyadoon gaas kugu kicinaynin, midna waa iyadoo laasatiibo kuu noqonayso oo caloosha dhan kuu bixinayso. Sidaa wada ognahay, Ramadaanta markii la gaaro oo caloosha waa ogtahay, haddaysan qofkuusan isqaras bixinin ama calooshiisa aysan soconin, cuntadii dhan way ku fariisanaysaa. Marka laba midba waa ugu bagnay. Gaasna ma qabto oo naguma kiciso, calooshana way kuu bixinaysaa oo laasatiibay kuu noqonaysaa. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa alaabtan inaa aada iyo aad iyo aad uga faa-iideysataan. Dadka sooman oo suxuurta oo cuntooyinka kala dhibaan, qamadiyaa karsan kartaa, digirtaana karsan kartaan. Aada iyo aadna waa uga faa-iideysiin, maasha Allah, wax laga qaban kara ma lahan. Waxaan rajeynayaa in aad ka bogan doontaan digirtan qaabka aan idinkugu sameynayo ama aan idinkugu soo bandhigayo. Meeshaas hadda halkooba kusoo cabirtay, halkoobaa kusoo cabirtay. Insha Allah ilmaha haddii soconeyn wax kale u sameey. Hadda sida anagabo ilmaheena hadda ma cunaayaan, wax kale ayaa loo sameynayaa, laakiin aniga iyo maamada iyo kulli iyo dadka kaleeto waaweyn oo dhan ayaa cuneyna, ma fahamteen? Waa kaasaa, saasay digirtan ay maasha Allah u tahay, waana nadiif. Saasay tahayna waa dhaqeenaa. Suuqa kasoo gaday, kiiladiis 300-aa laiga soo siiyey. Dhowr habeenaa la karinayaa. Waatanaa kiiladii, saas waa intaa laga tumiyeynayaa. Markastoo soo gadano saana marka ay u xirantahay kiilada, bacdaas ay ku xirantahay. Marka sisintana saasaa usoo gadanaa. Maalin hore markaa sisinta idiin duubay waa ogeedeen, saanay u xirneed. Digirtana markay dhammaato waa soo gadanaa. Waa kaasaa. Hadda bacdii waxaa maraynaa soonka 10 lagu marooyaa, bacdii waxaa maraynaa oo labaad. Waa fahamteena umaleyna asxaabteeda. Annaga waa ka helnay, ininkana waa idinkaga faa-iideynayaa. Hadda timirtaas, maxaa la dhahaa, sisintaas iyo digirtaas saasaa iskula soo gaday. Marka maasha Allah waa nadiifineynaa. Waxyaabo adi aadan jecleysanin oo kale haddaa ku aragto, sida waxaasoo kaleeto, waa iska saareysaa. Maasha Allah, digir aada iyo aad iyo aada u fiican waaye wixii aa ku aragtid, laakiin waxba wasaqa iyo bus ma lahan, waxba busa ma lahan, waa nadiif, way cusub tahay. Markay cusubtahayna fiican tahay, markii ay meelaha ku raagto ma fiicno, ma fahanteen? Marka markay cusub tahay ee saas u cusub tahay ayaa fiican. Saasayna u egtaba ujeediin. Maasha Allah, maasha Allah, wax laga qaban karo ma lahan. Saasaa ujeediin waaye, inaba caadi ma aha. Marka sidaas ay tahay, marka waxaa rabaa inaan noo sameeyo oo noo kariyo oo saa ugu suxuuro lahayn iyo qaabka ugu suxuuro lahayn, insha Allah nala aragtaan. Laba midbo, caano garoor waa ku darsan kartaa, caano caadi oo dhayna waa ku darsan kartaa. Dhayd waxaan ka wadaa caanaha aan garoorka ahayn ayaad ku darsan kartaa. Caano lo aa ku darsan kartaa, caano geelaa ku darsan kartaa. Qof walba wixii markaas la shaqeynayo oo caano ah ayuu ku darsan karaa, laakiin annaga caanaha aan ku darsanayno waa idinla share gareyneynaa, ama aan ku isticmaalno ayaan idinla share gareyneynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin walaalaheyga qaaliga. Gacmo furan kusoo dhawaada, qalbi nadiifa kusoo dhawaada. Waxaa laga yaabaa dadka inay isweydiinayaan, "Shukri, digirtaan haddana noo soo gelinaysaa?" Digirtan caafimaadkeeda iyo wixii aan ka dareema ayaa aniga ogahay, saasaan kaaga faa'iideynayaa.
Marka insha Allah digirtan meel walba way taalaa, laakiin dadka qaar waxaa laga yaabaa inaysan ogeyn in lagu saxuurto, ay saxuurta aad iyo aad ugu fiican tahay. Marka haddii ay tahay marka kuugu horeysay aad aragto, tijaabi. Haddaad hore u isticmaali jirtayne, dadka walaalahaaga oon aan arkin commentiga ugu soo qor wixii aad ka dheeftay, sababtay tahay dadka dhan commentiga way arkayaan. Waa fahanteen maho? Haddaad teleefonka ugu soo qortiin, maxaa la dhahaa, commentiga way arkayaan. Marka waxyaabaha adi aadan rarabinoo saasoo kaleeta aa aragtid, waa iska bixbixine oo ku aragtid oo inay ku jiraan oo kaleeto. Laakiin waa nadiif, waxba busa xataa male, gacanteeda waa ujeediin, maasha Allah. Kuwaana saasa iskaga qabanee, waa diyaar, wax laga qaban kara malan asxaabteeda. Marka waa dhaqaynaa, dabkaa saarayna, waqti badanna ma qaadanayso. Adoo ku suxuuran raba xataa waa saaran kartaa, haddii kale inaad karsato ayaad iska dhigan kartaa, hadhowna waa kululeysanay, microwave-kaa gashanaysaa. Marka waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Haddana waxaa idinkaga faa'iideynayay digirtan iyo qaabka aan anaga ugu suxuurano, waxyaabahaasoo kaleeto iska bixbixi. Marka waa mahadsantihiin. Hadda waa dhaqeynaa, digsiga aadeynaa. Asxaabteeda, biyihii saasay usii karkaraayeen intaan idiin sharaxayay, intaan videoga balay dhihin ayaan biyaha sii saartay. Digirta waa kaasaa, caanamiirkaasa, baastamiirkaas yariiska ahaan kusoo dhaqay, iyadoo karkaraysaa kusoo shubeysaa. Haddaa rabtana waa isla saareysaa, wax dhiba ma lahan. Marka waa dabooleynaa, waa kusoo noqonaynaa cabaar kadib, sababtay tahay hadda iyadoo saana ah cusbada ku darto, weligeed ma bislaanaysa caawi berri, ma fahanteen? Marka hadda waxaan sameynayaa, waan ka tegaynaa. Markii aan ka tagno way karkaraysaa. Markay karkarto si fiican ay u karkaraysaa. Markay si fiican u karkarto ee xoogaa soo yaro bislaan rabto ayaan kusoo noqonaynaa. Markii aan kusoo noqono, waxaa rabaa in aan cusbada ku daro oon cusbo kusoo daro. Soo wax cusbo la-aana dhadhan ma yeelanayo, soo maaha? Marka waa inaan cusbo yar kusoo daraa. Marka cusbada kusoo daro, haddana waa dabooleynaa insha Allah. Haddana waxaa sugaynaa inta ay kasoo karkarayso cabaar yar sidii aan ugu soo darno cusbada. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaa ila fahanteen qaabka aan u wado iyo meesha aan u wado. Waa kusoo laabaneynaa hadda. Asxaabteeda, ujeediisa oo karkaraysa, soo maaha? Saasaa la rabaa. Daboolka dhinac ka saar, haddii kale dabkay kaaga daadanay, way kaa burine. Marka saas inay ku ahaataa la rabaa ilaa ay xoogaa wax bislaan raba camal kasoo noqoto. Kadib waxaan rabnaa inaan ku darno cusbada. Daboolka haddaa rab ku wada siiso, wuxuu kaa noqonayaa dabku ku daadanaya. Marka suu dabka ugu daadanin, waxaa sameynaysaa, geesaa ka saaraysaa daboolka, saasuu kugu karkaraya, maasha Allah. Alaabtan waxaa idin dhaha, haddaad tijaabisaan waa ka helaysiin, waana kasoo duceynaysiin insha Allah. Mar kastana waxaan ku dadaalayaa wax qofka uu wax ka faa'iidayo le fiican inaad usoo share gareyso. Waana idinla soo share gareynaya insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana ku mahadsantihiin daawashada videoga aad daawanaysaan. Haddee taa markii kuugu horeysay ood nagu soo biirto, aada la kulanto cambuulada, iska raali noqo. Subscribe noo saar, like garay, share garay insha Allah. Pageka hore u gal, wax badan aad ka faa'iideysaa. Cambuulada lagugu soo dhaweynaya maadaama cusub tahay. Marka haddaa cusub tahay, subscribe noo saar insha Allah. Cambuuladana kusoo dhawoow, adaa lagugu soo dhaweynaya, qofka cusub aa lagu soo marti dhawaaye. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Haddana hanoo bislaato, waa sugeynaa. Markii xoogaa ay soo yaro bislaato aan rabaa inaan cusbada kusoo daro. Xilliga aan ku darayo waa arkeysiin. Okay asxaabteeda, waa kusoo laabta, waa ujeediin. Markay saas u dildilaacdo, maaragteen ya, waa idin tusayaaye, ee biyahana dhammaysanin, laakiin ee saas u dildilaacdo ee biyahana dhammaysanin ee bisishahay, maaragteen, aa cusbada ku dareysaa. Waa u qiyaasaysaa cusbada inta ku filan, hana iska badinin. Intaa is leedahay way ku filan tahay aad ku dareysaa. Qoyaankaas yarka iyo cusbada way isku dhammaanaysaa. Daboolka u dhiibina insha Allah. Markay halahan biyahan ay dhammaysato, waa bisishahay, waa ka dejinaynaa. Biyaha markay dhammaysato waa ka dejinaynaa. Marka si fiican cusbada isku dhexgeli, maasha Allah. Inaba caadi maahana kudha alaabtan waad kasoo duceynaysan. Qof walba way taqaanaa misir in la karsado, laakiin in lagu suxuurto haddaada ogeyn, hadda ka faa'iideyso. Qamadiga waa wada ognaa in lagu wada suxuurto, laakiin alaabtan ani waa tijaabiyey, insha Allah idinkana waa ka helaysiin.
Asxaabteyda, waa ka damiyey mar hore markay qalashay, haddaa kusoo noqday. Waa kaasa, biyihii dhan way gursatay, waa ujeediin soo maaha? Maasha Allah, saasaa laga rabaa. Waxaan ku dhahay way bislaataa ku dhahay sidii bataatiga camal. Hadda waa guranaynaa. Okay asxaabteeda, waa ujeediin digirtii sidaasaan usoo karsanay. Suxuurteenii waa kana meeshaan inoogu dhan tahay. Qofkii raba saliid olive ku darsanaa, sokor lama isticmaalayo. Caanahan iyaga macaan ah, sidii garoor camal waaye, wayna mac yihiin, sokoray qabaan. Sokor kaleeto uma baahanaysid, caanahaasaa isticmaalnaa caaga ku jiro. Iyagoo sokor la-aanna way jiraan. Hadduu qofka sokor qabo kaleeto oo digirtan way anfaceysaa, markaas uma baahanayo inuu wax sokora ku darsado. Kan oo sokor la-aanaa jiro oo macaan dhan lahayn, markaa gadanaysaa iska fiirinaysaa. Soo meeshaan oranjiga uu ka yahay orange kama noqonayo, color kaleeto waaye. Marka caanahana isticmaaleynaa. Any kiosk iyo any meel walbeetay yaalaan, supermarketka meel walbaa ka heleysaa caanahaas. Ma ahan caano oo la weynaayo. Asxaabteyda qaaliga, waa ujeediin meeshaana kusoo diyaarsanay. Qaabka aan u cunona waa idinka dabageeyey, soo maaha? Caanaha aan ku darsanaynana waa idinka dabageeyey. Shanqaado yariisaha ku jirto. Marka qof walba intii uu rabo qiyaastiisa asaa garanayo. Marka insha Allah sidaas markaa yeelno, waxaan sameynaa saliidda oliifta ah. Waxba faada ma lahan, waxba oo maxaa la dhahaa dhiba ma kugu sameyneyso. Laba qaado oo qaadadaas yariista kafeega lagu darsado aa ku darsanaysaa. Dadka oo sokor la-aan waa ku darsan kartaan, sokorna waa ku darsan kartaan. Marka alaabtan waxba lagama qaban karo, waa ujeediin. Marka caanaha waa ku badsanay haddaa ratid, haddii kale waa iska yareyneysaa, laakiin inaa caanaha ku badsataa kuu fiican, sababtay tahay sokor kale ma ku cunaysid, soo maaha? Marka insha Allah alaabtan haddaa ku suxuurato, waxaan ku dhahay diyaar waaye, waa kasoo duceyneysiin insha Allah. Walaalaheyga qaaliga, waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allah, sababtay tahay suxuurta dadka way ku wareereen, gaasna waa la qabaa, bariis iyo baastana laguma suxuuran karo iyo soor habeen kasto. Marka qamadigana karsada, alaabtaana karsada, waa fahanteena umaleyna. Caano fiicanna ku dar oo ha ku yareynin caanaha, sida tasti ay kuugu yeelato. Maasha Allah, haddaa kaligeedaaba layska cuni karaa iyo saliid, sababtay tahay iyadaaba bataati camal u bislaatay. Waa fahanteena umaleyna. Maasha Allah, waa kaasa. Caanihiina saasaa ugu shubayaa. Caanaha haba ku yareyninba. Marka intaan haddaa suxuurtaada isku qabatid, saasaa ku qabtaa, diyaar waaye. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan, walaalaheyga qaaliga, quruxda badan leh, sharafta leh, qiimaha leh. Waana ka heleysaan insha Allah, waa hubaa inaad ka heli doontaan. Hala tijaabiyo, hana laga soo duceeyo. Digirtana saasay u bisishaa, bataate camal oo ujeediin ee u bislaatay. Sadar muuqda maxaa layidhi, su-aal ka dhan ya waa halheyskii Shukri. Marka insha Allah walaalaheyga qaaliga quruxda badan leh, suxuurtaasaa idinla sheergareynayo. Waxaana jeclaystay in aan idinkaga faa-iideeyo, waana ka heleysaan insha Allah. Sida quruxda badan la ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinaa. Daawashada videogan waa idinkaga mahadcelinaa. Haddee taa markii kuugu horeysa cambuulada kusoo dhawo, subscribe noo sameeyo channelka, hore u gal. Waa mahadsantihiin walaalaheyga qaaliga, meel walbaa joogtaanna Ilaahay ha idinku xafido sida quruxda badan leh. Waa idinla kaga mahad celinaya daawashada videogan iyo videoyada hore iyo kuwa aan soo wadabo, kulli waa idinkaga mahad celinaya insha Allah. Waxaan kaloo salaamaya meeshaan gabdhaha YouTubeleyda, maadaama aan labadan beri ka maqnaa, iyagana waan salaamaya insha Allah. Waa iska mashquulna, shaqo shaqale lagu mashquulay. Waa mahadsantihiin ininkan, waa idin salaamaya daawadayaasheeda. Marka horena waa idin salaam, ininka la-aantiin waxaa waaye salaanta abaar waayebo. Marka waa mahadsantihiin, Ilaahay ha idin xafido. Gabdhaha walaalahayna waa salaamaya sida quruxda badan leh. Hawadaasaa la iskala socdaa, hawadaa salaanta la isku soo marinaya, salaanta waajib waaye. Waa mahadsantihiin. Haddii aa ka hesha, like, subscribe iyo share iyo comment qurux badan oo adiga fikradaada wixii ay kula tahay cambuuladan ay mudan tahay naga soo sii insha Allah. Waa misir, misirta sidaasay u eg tahay, waa aragteen videoga bilowgiisa, saasna way u bislaatay maasha Allah. Wax laga qaban karo maleh. Waxay noo balaneh Jannatul Firdows. Waxaa idinkaga sii tagaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.